Sharabaadada hadda la iska masaxanayo ee nabigaa masixi jiray la leeyahay waa kolley sheeko aan cilmi badan runtii aan ku fadhiyin. Culammadan islaamkee badidooda diiday jawaaribta noocaasa in la masaxaana, dee waxa weeyaan waxan way darseen, iskamay odhanin, way ogaayeen xadiidka in nabiga alayhi salatu salaam laga wariyey, laakiin arrintii markay darseen waxa u soo baxday waxyaalahan maanta innagu aynu iska fudaydsanayno in aan lagu kalsoonaan karin in la iska masaxay. Saddexdanba inuu caafimaad qabayo, inuu saatir yahay iyo inuu lagu lugayn karayo waxaa laga qaatay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dee khufkii la xidhan jiray noocaasu ah oo khuf markaa lugaha qarinaya oo ilaa iyo qadame maarata kacbeynka qarinaya ayuu ah, wax lagu socon karayo lagu lugayn karayana wuu ah. Waa siday markaa culammadu badi ahaanba ay u soo naqliyaan. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya xadiidkii markuu nabigu ka warramaya xajka waxa la xidhanayo, walal khifaafa buu yidhi, khufyadiina la xidhan maayo ilaa an yakuuna rajulun laa yajidu naclayni falyalbas alkhufayn walyaqtachumaa asfala min alkacbayn. Khuf la xidhan maayo markii xajka la tegayo inuu nin jiro mooyaane aan helayn laba kabood. Khuf in xajka la xidho lama ogola qof aan laba maaragtay sandale helayn mooyaane. Kaasi isagu khufkiibuu xidhanayaa, laakiin wuxuu ku jarayaa buu nebigu kuraanta hoosteeda. Maxaad fahamtay? Inay marka hore dee kuraanta dhaafayeen, way ka sarreeyeen, way kuraanta qarinayeen, kuraanta hoosteeda ha ku jaraa layi. Waa midda kale, ninkani khufka muxuu ku falayaa? Dee inta xajka lagu jiro dhan buu ku soconaya. Markaa khufkii waktigii nabiga jiray calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Wax lagu lugaynayo oo lagu soconayo. Sharabaadkan yaree khafiifka aheed maaragtay qururuxa ugu yari uu cagaha kaa gelayo ma aha wixii waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam la masaxay. Fuqahaduna ma ogola kaa in la masaxo. Jawrab inuu nabigu masaxay waa la soo wariyey, laakiin ma asixin. Xadiidka Mugiirat bnu Shucba ugu roon, masaxa cala alkhuffayn, cala aljawrabayn, inuu nabigu jawrabaynkiisa masaxay, laakiin ma asixinoo a'immada islaamka raggoodii waaweynaa way cileeyeen xadiidkan. Ragga cileeyey waxaa ka mid a Abu Daawuud, Axmed ibni Xambal, Caliy bn Almadini, Ibrahim, Cabdiraxmaan ibni Mahdi, Sufyaan Athawri, Caliy bn Almadini. Waa qoorweyntii cilmumuxadisiinta. Way cileeyeenoo Mugiirat ibnu Shucba reer Basre iyo reer Kuufa iyo ciddii xadiiskan ka warisayba waxay uga wada warisay nebigu inuu masaxay labada khuf ee labada jawrab ama sharabaad inuu masaxay ugamay warinin. Hal nin baa markaa taa soo wariyay, Abu Qays la yidhaha baa Husayl ibnu Sharaxbiil ka wariyey inuu Mugiira yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam tanuu masaxay. Culamada qaarkood markaas Tirmidi oo kale iyo oo xasanun saxiixu yidhi waa jiraan, iyo Sheekh Albani oo saxiix, laakiin a'immadii waa weynay dee saasay u daciifiyeen. Marka looga tegi maayo xadiidkii macruufka ah ee la yaqaanay in nabigu khufeynka masaxay ah, looga tegi maayo taas. Sidoo kale saxaabaday ka asaxday inay jawaarib masaxeen, laakiin jawrabka waxaa la jawrabka haragna waa laga sameeyaa oo jawrab mujallada baa jira oo haragaysan oo harag lagu sameeyey, iyo jawrab caadi oo suuf laga sameeyo kana inagu maanta sharabaadka u naqaano, dee suuf unbaa laga sameeya. Marka markan waxaa ficilkan Cali ibn Abi Taalib iyo Ibn Mascuud iyo Anas ibn Maalik ay kaba asaxday iyo laga wariyo oo ah inay jawaarib masaxeen, waxaa lagaa doonayaa jawrabkay masaxeen nooc muu aha. Jawrabku u noocyo badnaaye, noocay masaxeen waa kee? Haddaad tidhahdid ma garanayo, dee markaa maxaad ku masaxaysaa sharabaadadan adigoon garanaynba kii saxaabadu ay masaxeen uu ka yahay? Jawrab ku harag ku samaysanna waa la yidhaahdaa, ku markaa suuf keliya ka samaysanna waa, ku cudbi ka samaysanna waa la yidhaahda. Marka Cali iyo Anas iyo kuwan ay masaxeen ma odhan kartid dee mayane waxoo dhanba waan ka soo qaadaya. Dee waxoo dhan ilan marka la leeyahay Anas baa masaxay jawrabeynka, ma saddexdaba miyuu haysto? Saddexdaba miyuu isticmaalay mise nooc buu ka haystay? Markan la arkay isagoo masaxaya, dee nooc unbuu ka xidhnaa, ilan saddexda ma wada xidhnayn. Noocii uu xidhnaana ku alle kuwu ahaa garan maysid.
Culamadiina waxay ku leeyihiin jawaaribta qaar baa la masixi karaayo, waa kuwa khufka la midka ahee sidii khufka ah ee lagu socon karayo ee muxuu ahaaye biyihiina diidaya ee de markaa saatirka ee thakiinka cufan ee culus, kuwaa weeyaan kuwa la masaxayaa bay leeyihiin. Marka qaarkoodna markaa mujalad inuu harag weliba ku samaysan yahay ba shardeeyaan, qaarkoodna inuu harag ku samaysan yahay ma shardeeyaane, laakiin in shuruudii laga helo oo wax cufan oo culus uu yahayoo dee saa loogu socon karayo, lagu lugayn karayo oo dee biyihiina diidaya inuu yahay bay shardeeyaan. Markaa sharabaadada hadda la iska masaxanayo ee nabigaa masixi jiray la leeyahay waa kolley sheeko aan cilmi badan runtii aan ku fadhiyin. Culammadan islaamka ee badidooda diiday jawaaribta noocaasa in la masaxaana dee waxa weeyaan waxan way darseen, iskamay odhanin, way ogaayeen xadiidkii nabiga alayhi salatu salaam laga wariyey, laakiin arrintii markay darseen waxa u soo baxday waxyaalahan maanta innagu aynu iska fudaydsanayno in aan lagu kalsoonaan karin in la iska masaxay. Marka haddii aad xidhan tahay buudh dhaadheer, buudh waaweyn oo de ilaa kuraamaha qarinaya haddaad xidhan tahay, buurkaagaa waad iska masaxan karaysaa haddii tixii iyo wixii aad ku geejisayoo dee biyihii aanay markaa ka dusaynin. Meesha yaree taxa ama meesha yaree laga tolay waa la ogol yahay inay biyuhu ka dusaan baa layihi, halkuu ka tolan yahay haraggu de wuu isku tollaanayaa, laakiin meelo kale haddii aanay oo biyuhu ka gudbayaan aanay lahayn ilaa kuraamihiina ay qarinayaan, markaasuunbaad masixi karaysa wax. Laakiin ilaa kuraamihii aan qarinaynin ama wax markaa sharabaadkaa iska khafiifkaa ah ee aan waxbana kaa celinaynin, sidoo kale aan biyana celinaynin, kaa isaga in la masaxaa iska markaa waxay noqonaysaa iyadoo markaa la iska sahladay meel aan xujo lahaynin.